Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guri dala ka dhawaad warka haminada warteelka raad darada kaanka dorkoonsan gulud mudan sinkanin baa kumid ah ulhay lafta gareen oo markaasi isku diidini isu saada magaalada Laascaanood isu qibgala waa caleemsaarka ulhayka Waqooyi Bari. Ururka Reedan Heliisinta iyo weliba Horumarka Towfiiq iyo weliba markaasi xaflad mahadinaya aan ka qabada horumariyada doorashada golo deegaanka gobolka Banaadir ee ka tirsanay urur siyaasadeedka Towfiiqa. Ulhayka dowladda federaalka ee Soomaaliya weliba suna geeki diray magaalada Laascaanood si isu markaasi u qibgala caleemsaarka ulhayka Waqooyi Bari. Xafladda soo dhaweynta malaaqa guud ee Beela Ashraaf Xasan oo laka qawday Baydhaba. Akhbaaraadka banaanka mabaanka door corona, Putin oo Netanyahu telefoonka waci waana kula hadalay umuuro Iiraan. La dooradaasi la doorka fasan ka dhawaad warka minida wartalka laadi.
Canshuurta macaashka shaqaalaga mayo. Canshuurta macaashka shaqaalaga. Canshuurta macaashka shaqaalaga may buha canshuur lagu qaadaw beesada iyo xuquuqdiisa shaqaalaga ku helaw shaguusan haaya qof lan shaqeeya gudo Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida mushaarka, gunnada iyo faa'iidooyinka shaqada. Gadarka canshuurta. Qiimo canshuurta waliya ka salaysantaa madba heerka dakhliga qofka. Tusaale ahaan, hooba qofka mushaar ahaan qaadadaw 0 ama $100 malku fadaw wal canshuure. Hooba qofka mushaarshii indhahay 101 ilaa $500 wali lagu fado doone boqolkiiba 6. Hooba qofka mushaarshii indhahay 501 ilaa 1500 wali lagu fado doone 12%. Hooba qofka mushaarshii indhahay 1501 ama isku badanyi wali lagu fado doone 18%. Waajibka lanshaqeeyaga. Lanshaqeeyaga ya balkastu suku jare canshuurta ka waajibta shaqaaloga wali inuusa toos han ka wareejiyay wasaaradda maaliyadda. Ganaah hoob canshuurta waqtijee laku bii waayo wali ku dhaladaase ganaha dhakama 10%. Muhiimadda canshuur biyowka. Canshuurta wali ee lafdhabarngata horumarka dalka, sugowka amniga iyo biyowka adeegyo bulsho hufan. Fariintan wali ee siinku koytay wasaaradda maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed.
Fursada toddobaadka ee Caalami Hospital. Caalami Hospital weliba soo bandhigay fursado toddobaadka ee gaarkasta bulshada liinka fududay helowka adeegyada caafimaadka oo tayo leh, qiimo jaban ama bilaasha. Sabta, maalinta qaliinada indhoo iyo la kulmowga dhakhtarka guud ahaan weliba eeta toobeeslaange laku bilaabo 1da bilo 12aad ilaa iyo 31ka bilo 12aad 2025. Axad, la kulmowga dhakhtarka ciyaalka 50% weliba eeta too qiimo dhimise, baaritaanada ciyaalkana 15% qiimo dhimiso. Isniin, maalinta nadaafadda ilko weliba eeta too beesalaange, lakulmowkana weliba eeta too beese meelo baaritaanka eeta beesa. Talaada, maalinta qalliimada dhuunka, sanka iyo dhago iyo weliba nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Arba, maalinta raajada weliba eeta too beesalaange, keliya lambarka dhakhtarka iyo beese. Khamiis, maalinta qalliinada keliyo iyo kaada mareenka iyo nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Jimac, lakulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa beesalaan, kombyuutarka hanraabta uurka leh weliba eeta too beesalaange, qaybta hanraabta weliba waa too furun. Fiiro gaare, intii laka guda jiro toddobaadkan oo dhan 11 saa galabnimo ilaa iyo 4 saa hamiignimo lakulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa too beesalaange, tallaalka cagaarshowga iyo tallaalka tiifowgana weliba eeta too beesalaange. Dhammaan maalmoon toddobaadkan weliba markaasi ayin ahaano la helo kora fursado weliba iyo dareeri doona ilaa iyo 31ka Desembar 2025. Xaris noo gurida la dhigmaal yaala hamignimiya markaasi ete waa na jamaata ratiya keedin tetum iyo lite bilo koowaad 2026 landooradaas landoor koofasan ka dhawaada. Waa kabilow hayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen weliba isku diiday casuumad unkukoyti ulhayka Waqooyi Bari. Xubno ku tirsan madaxtooyada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba Arlaadi Media xaqiijin in ulhayka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen isku diiday casuumadan kukoyti ulhayka maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye. Casuumadan iyo weliba la sheegay inay la xiriirtay xafladda caleemasaarka ulhayka Waqooyi Bari ee la filay inay dhiida maalinta Sabtida. Ilaa hadda sarasmiya malan og sababta ulhay Laftagareen usun ku baaqsida ku iibgalka munaasabadan. Ulhay Laftagareen weliba Firdhiyaan markaasi weliba iyo kawada tirsiin xisbiga JSD is markaasi hogaamiyo ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xubno madaxtooyada Koonfur Galbeedyaan weliba ku gaabsadeen xiriir aan la samaynin iyo faahfaahin iyo kubiyaan haddii isu jara khilaaf siyaasadeed dhexay lamada maamul ama lamada hogaamiye. Si kastaba haato, weliba ay sheegeen in ulhay Laftagareen isdiidi casuumadan iyadoon markaasi linshaacina walaa sababay arrintan iyo weliba hakiidase xillo mas'uuliyiinta inka badan ay markaasi kuhoobadahayaan.
Magaalada Laascaanood, iyadoona markaasi la filow inay ku qayb galaan caleemasaarka ulhayka dowlad goboleedka Waqooyi Bare, iyadoona markaasi la filay in ulhay Xasan Sheekh Maxamuud toos sundeer meelisay. Walibana markaasi la sheegay inay caleemasaarka usudhiyo maalinta Sabtida. Wali wararka koror oo ka saabsan umuurta ku baaqashada ulhay Lafta Gareen ee magaalada Laascaanood, warteel karlaad ay ku guuli doontaan. Dhinacii ulhayka dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waliba sudeeray magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood waliba buux dhaafiyey madax iyo mas'uuliyiin shalduun way markaasi niska seedeen deegaano iyo weliba magaalooyin shalduun, waliba markaasi anka badan meelasay diiray madaxdii mas'uuliyiin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ulhayka dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud yana diiray maanta geeka Laascaanood, iyadoona si weyn lahan ka dhawaayay. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdibayaana markaasi isuna kusii horeeyay ulhayka oo markaasi raabsisada Laascaanood si weliba wasiiro ku tirsan xukuumaddiisa. Taliyaha hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka waa wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi iyo weliba Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag waa wasiirka amniga, umuuro gudo Cali Xoosh iyo taliyaha booliska Asadi Cusmaan Diyaano iyo sidoo kale iyo weliba ka sugayeen magaalada Laascaanood. Dhinihii kale waa maamul goboleedka madaxda Galmudug Axmed Cabdikaari Qoorqoor yana markaasi seeda Laascaanood. Magaalada Laascaanood iyaga weliba markaasi si weyn laan ka dhawaayay ulhayka dowladda federaalka ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, isagona markaasi milasa ka dhawaayay ulhayka maamul goboleedka Waqooyi Bari waa Firdhiye, iyadoona markaasi kuleed markii ulhayka isu diyaaradda usu ku degi iyo salaan sharafeed isu kudoomi ciidamada qaybo shal dubun, iyadoona markaasi si weyn lahan ka dhawaayay milasay kuleeda waliba markaasi lingalbiga guriga isku degi lahay magaalada Laascaanood, iyadoona la falahaya maalinta Sabtida ee iniyo markaasi oo baryay caleemasaarka ulxayka dowlad goboleedka Waqooyi Bare iyo milasiya kudhiida. Madaxda inka badan ay tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaan markaasi milasay ka sugan, iyadoona iyo arrintan hakeeda saxla waa ulxayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen usuna saacadan isku diiday inaysan ku qayb gala waa caleemasaarka ulhayka maamul goboleedka Waqooyi Bari, walow yilin ogayna sababta ku dambeyd diidmada ulhay Laftagareen. Habahaato madaxdan inka badan oo markaasi is hogaamiya ulhayka dowladda federaalka ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud yana geedka deereen, iyadoona magaalada Laascaanood iyo markaasi si weyn iyo baro bulshada iyo anqobsatay, taasoona markaasi sidoo kale la aragay ulhayka maamul goboleedka Waqooyi Bari oo markaasi calanka Soomaaliya ha ka dhawaayo ulhayka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, urur siyaasadeedka xisbiga Towfiiq iyo weliba markaasi magaalada Muqdisho isu qabaday xafladda sunkumaha celiyay howlanaadadii iyo markaasi doorashada golo deegaanka gobolka Banaadir kula shaqeeytay. Amisha Ibrahim faahfaahayaas.
Towfiiq, Towfiiq, Towfiiq.
Urur siyaasadeedka Towfiiq iyo munaasabad biliiran ku qabaday beledka Muqdisho, taasay toosanka mahadnagaya howlwadeenada iyo taageerayaalka ka shaqeeya guulo USA xisbiga kadeeri doorashada golo deegaanka ee gobolka Banaadir. Munaasabadii way baa ku qeyb galay mas'uuliyiin ka tirsan ururka, xildhibaano ku guuleystay doorashadii haanka guulay dareysaday, howlwadeenada iyo taageerada ka dareeriya degmooyinka gobolka Banaadir. Qaar ku mid ah xildhibaanadii ku guuleystay doorashada iyo ku dawahiyay munaasabada iyagana muujiyay sidii aan ka faraxsanyiin natiijada la deeri, waybana bogaadiyeen dadaalka iyo midnimada howlwadeenada xisbiga Towfiiq. Sasaatow xildhibaanadii aan guuleysanay yoona ku duwahay munaasabada iyooga ballan qaadin iyo sii wada doonan taageeradii halganka siyaasadeed ee xisbiga Towfiiq. Dhinigii kale ah, xoghayaga guud ee urur siyaasadeedka Towfiiq Maxamed Sheekh Cali iyo khudbad ka jeediya munaasabada weyban USA ammaanay dhammaan xubno iyo howlwadeenada dadaalka iyo muujiyeen intii dareeray ololo doorashada. Wayba USA xusay inuusa guulo la deeriyeeta towbada jire, isla markaasna USA xisbiga sii xoojiyi doona ku shaqeeyowka haddana bulshada.
Sidoo kale salaanta caaw waxaa qusaysaa xildhibaanada cusub guulaystay golaha deegaanka ku guulaystay magaaladan Muqdisho iyo xildhibaanada dhahal suga ah oo calafkooda dib u yar dhigay, laakiin insha Allahu tacaala la rajaynay qaar ka mideena gobolkana ay ku soo baxaan, qaar ka mideena loo diro doona degmooyinka ay ka soo jeedeen maamul gobolooyinka haddii la yidhaahda, qaar ka mid na waxay noqon doonaan xisbiga labadiis gola.
Inka dambeyn, hogaamiyaha urur siyaasadeedka Towfiiq Sheekh Shaakir iyo goobta ku daway sugan aan mahadnagay dhammaan taageerayaalka iyo howlwadeenada xisbiga. Waybuuse sheegay in Towfiiq iska gohanta inuusa door muuqda ku qaada horumarka, cadaaladii, matalaada shacabka gobolka Banaadir, isugana xuseeyay in natiijada doorashadii eeta bilow cusub oo rajo leh.
Xafladatan waxay daaraneed dabaaldeg Iyo mahadnaq isku jira ayay daaran tahay ee ka kooban tahay. Ilaahay guushii uuna gaarsiiyey waa u dabaaldegaynaa. Nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu ku siiyo, in laysu yimaado oo Ilaahay lagu shukriyo si nicmadaas Ilaahay kuugu siyaadiyo, ayadana uu kuu daa'imiyo, waa shay sunno ah oo wanaagsan weeye. Marka guushii aan gaarnay shukrigeeda waa tahay, Ilaahay baan uga xamdinaynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ayaan leenahay. Midda kale waxay xambaarsan tahay mahadnaq aan u mahadnaqayno howlwadeennadii ururka, nuuc walbay ahaayeenba, xaafiisyada ha ka shaqeeyeen, seejooyinka ha ka shaqeeyeen, bulshadii lafteedana taageeraysa oo codkana siiday ha ahaadeen, xildhibaanadeennii ha ahaadeen, dhammaantood waa loo mahad celinayaa oo xafladdaani waa mahad celin. Waan soo dhowaynaynaa, waa u mahad celinaynaa juhdigii ay bixiyeen iyo dadaalkii ay yacni suntanaa taariikhda ku suntan. Markii la fiirsho howlwadeennada nuucyadooda, xaafiisyada kuwa joogay oo aan seexan ee habeen iyo maalinba soo jeeday intii doorashadu socotay oo dhan, abaabulkii ka soo bilaaw iyo midhihii ay dhashay abaabulku uu dhalay ka soo gaar, intaasba taagnaayeen oo habeen iyo maalin u soo jeedeen, waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa 222dii xildhibaan. Annaka xildhibaanay noo yihiin murashaxiintii isu sharaxay gobolka Banaadir oo aan soo saarnay oo ururka midhihiisii ahaayeen. Horta sidii ayay waxay noogu yihiin murashaxiin noogu yihiin, sidiibay waxay noogu yihiin madax dooran oo ururku uu soo saartay oo horyaal uu ka dhigtay.
Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Xafladda soo dhaweynta waa malaaqa guud ee beela Ashraaf Xasan oo laga qabwaday magaalada Baydhabo. Abiistimeynen faahfaahiye.
Xafladan waxay haysato bileerin waana laha ka dhawaayay malaaga guud ee beele Ishraaf Xasan, malaaga Aadan Shariif Cabduqaadir Aadan Argos, yaalla ka gobodii beledka Baydhabo, arrinta ku meeldeerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xafladda wali ha ku qayb galay nabadoonnada, malaagyada iyo ugaasha ulmaawadiinka, barbaarka hinraabta bulshada qiibo iyo shalgadiisan. Ankoreen wali munaasabadda hadhawaayo ka malaaga guud beele Ishraaf Xasan, malaaga Aadan Shariif Cabduqaadir, hadalka jeediyey dogaalkii ulmaawadiinkii, nabadoonnadii iyo salamida barbaarkii hinraabta ku qayb galeen iyo oona sheegeen inuu eedanka farxsan yihiin hadhawaayo ka suurada lagee kalanka sameeya Baydhabo.
Malaaga guud Ashraaf Xasan oo la kadhowahay magaalada Baydhabo, ashraafta hadhowaaytay, odayaalka hadhowaayay, olmaalninka hadhowaayay, gabdhuhu hadhowaayan, dhalinyarada hadhowaaytay, eed idan siin kuma nagaan. Alxamdulilah, may buaha malaaqada dhammaantiyo intii milaan ku qaybgali oo soo dhaweynta ku qaybgali, eed idan siin kuma nagaan. Marka hore alxamdulilah, malaaqyada malaag Aadan Cabdulqaadir Nuurow, malaaga guud beele Ashraaf Xasan, hadhawaaw tolkaaqdha hadhawaaw.
Beesha Ashraaf haddii un ana may fadaane soo dhoweyntun tan ee malaagun guud Hasan ee ini aragday hadhawaayne yaa ka talagalni, waanu siinkuwirnigu ini hanila dhawaaytan yaa ka talagalni. May fadaane aragday lang inta hagaay gololon hagali gudaama hagali wali afjeyga bahaw ini ogaada wala tolo qaraafeyaw dhibaato sheenaw hanaf sheenaw ini liinka hadalna ya fadaana. Hadhawaashadaana ma etaa malaagu hadhawaayushi ya ka talagalni, talagalkaasa sina karaala hadasan yani la dhawaayasan.
Malaaga guud beesha Ashraaf Xasan, beesha Ashraaf Xasan may ha ka dhawaayana galbo furan, gacmo furan iyo ha ka dhawaayana. May kiin kiil dardaarnoo e Dadka haddii oo aragtay mas'uulin nagadaan, mas'uul may ingataa Asharaaf Xasan iyo Xuseen. Xasan iyo Xuseen markii la hagutaba Asharaaf Xasan iyo boorka ka qoro malaaga ate Asharaaf nooc kasta haatoy adi malaagsho Ilaahay kooweelay hakii dhawaayana bay dhawaadi.
Walaalow ha dhawaaw, anoo walaalkay ta dhawaaw insha Allah. Mahadsanta, mahadsanta walaalkana adoo eta marna malaagii Ashraaf beesha Ashraaf Xasan adoo eta malaag guud adoo eta kataaba asagna waana kara asagna insha Allah. Damniyadu may banii badaday amarka la jare dadka maamulka hogaamiyaalka may baa damniyadu un badan yihiina inay qaraabshalgooyo un badan yihiin annaga toy qaraabshalgooyo annaga toy qaraab hariiris nagoy saasakiinka do'ayana kataaba asagna wabilaahi tawfiiq.
Eed iyada anka faraxsana malaaga hidow iyo malaagyadii kale la jara xafladda wartoobana siin sheega sugootin maa soo dhawow ha dhawaada qaraabay, ha dhawaada sharaf, ha ka dhawaada kalsooni, ha ka dhawaada darajo, ha ka dhawaada iimaan, ha ka dhawaada.
Alxamdulilah, Ilaahay mahadle. May mahadang dhaqaanaha dadka nin weeri oo gogolo sharafta leh oo qiimada leh ninka weeri iyo mahadang nagaana. Tidee kale hadhow ayana walaalkana ajib liman dacaaka leerilanka kin weeri inaad ajiibto waaye. Hadhow ayana hadhawaaw, hadhawaaw, 114 ku dhawaaw.
Beesha Asharaafed Obooy Hasan ee iyo Baydhabo ha ka dhawaayahayna. Ugaas ha dhawaaw, mar koowaad ha dhawaaw, mar lamaad ha dhawaaw, mar saddexaad ha dhawaaw. Tolkii ada ku dhalati, wadankii adan dhalati, qoomiyadii, ehelkii, qaraabadii, ulmaa udiinkii, ururaha bulshada, haweenka, intaas oo gacmo furun ha kii dhawaayaan, ha ka dhawaadaas. Kolley meelan gobolkii Baayo una dhomba aas aasken, ki Muqdisho degan, ki bari degan, ki Bakool degan, aas aasken intuu gacmo furun, wiji furfurun, walaalama ha ka dhawaaw.
Masha Allahu, may balana ugaas ha dhawaaw, Baydhabo magaaladiita ha ka dhawaaw. Maasha Allahu, magaaladiita aad ha ku jeedi ha ka dhawaaw. Dadkaan may baahan reer aawkawu eed iyada kinjeelin ugaasnimadan eed iyadan taageersanin. Maasha Allahu, ugaas may baa Ilaahay kin ku jeelin insha Allahu. Ugaaskiina ma hadiyay tolkaasi jiili Ilaahay ku jeelaki taasaa Ilaahay kin ku jeelin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Malaaga eedeedi aan dhawaayan xafladan oo qiimaha badan leh oo yani xafladan oo geeg kahay malaaga eedaan ka taageersana mahaysiye 100%. Mayba ana hanooba hanuma gordaw.
Adan ha dhawaaw, mar lamaad i mar saddex ha dhawaaw, adii mas'uuliintaar ha dhawaada, walsan sugaay, walsiin baahnaay, helka ada haayta umaraad Ilaahay aragday kiila fududaay malaag Oboway Xasan oo saman isku waadafsan yaab ama dhow ma aragna haddii baad alla kashaani iyadaa kiindhawaayana.
Munaasabadda oo ay tasuurad lahan agaasimiyo gebagaboodii wali hadalka jeediyey Malaaga Aadan Shariif Cabduqaadir Aadan Argoos usoona sheegay inuusa eedanka faraxsanyi in geeka Baydhabo hadhawaakan suuradalalan ka sameeya wali inuusa ballan qaaday bulshawiinta Ashraafeed inis cadaalad iyo ka jarta uusa markastanka adeega doona wali inuusa tilmaamay inay ku gohonta iska haayowka iyo hoggaan wanaagsan inuu iska hogaamiyo bulshooda.
Dadkayga qurux badan aan u tagaayo culamo ootiinka ashraafeed ee culamo ugaasyada, malaaqyada iyo gabdhaheena dhalinyarta insha Allah waa la joogaa, waana aad aad u mahadsan tihiin soo dhaweynta ay soo dhaweyseen. Insha Allah kulley sidii odayaasha hadda ay sheegeen ma noqon dooni qof keligiisa go'aan gaaro, ma noqon dooni nin ashraaf kala diro. Waxaan noqon doonaa mid ashraaf u soo istaagay insha Allah, xiriiriyey, isku tashteen, keligiisna aanan tashanin insha Allah. Horeba waa u ahaa intaanan noqonin Baydhabo markaan soo baxayna saanaa lagu soo dhaweynaa ma dheheenin insha Allah. Waad mahadsan tihiin.
Waa sidaad ii jeceshihiina idin jeclahay. Insha Allah waxaana jeclahay inaan ani nafteyda idin huro, waana ma noqon dooni nin keligiisa gooni u baxo. Odayaashii maanta garabka igu siiyey, maanta midig iyo bidix ay iga joogaan, qaarna way maqan yihiin. Salaana idinkaga wadaa marka hore, ayagana salaana idinkaga wadaa. Wax badan waa soo dhibtoonay, laakiin hadda maanta guushiyaan taagannahay. Waxaan joogaa magaaladeedii, odayaashana way ii sheegeen inaan magaaladeeda joogo, aaday u mahadsan yihiin.
Aweystimo Warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Akhbaaraadka banaanka haddaan fiirino, miba ku mid ah waa Putin weliba markaasi isu khata telefoonka la hadalay Netanyahu, isuna markaasi kula hadalay umuuro Iiraan. Walhayka Ruushka Vladimir Putin yana markaasi geeg khata telefoonka la hadalay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu weliba walhayka Iiraan, iyadoona markaasi uusan jeedin in Ruushka soo dhexdhexaadiyay labadan dal. Kremlinkiana la sheegay in wicitaanadaasi markaasi Putin uusan ka adkeeyay diyaargarowga Ruushka ee markaasi sii wadista dadaalada dhexdhexaadinta. Afhayeenka Kremlinka ee saxaafadan sheegay in iyo markaasi si dhow iyo shaaciyi doonaan natiijooyinka wadahadalka telefoonada ee walhayka Iiraan, isuna intaas ka daray in walhayka Ruushka uusan markaasi sii wadi doono dadaalo liinka warow xiisada. Guud ahaan walisaninkaga waa warkii hamina dabartal kala dana iska sanadinaysa Sinsari Cabdiraxmaan ninka murdahay MK sanahaya tan warkooda. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Ob hiraatan dhowr marakin koy dukaankan hirnay sawaranjar widayo.
Ni yarka saaxiibkay aroosay meher kontay ha maray sanibada jirta, alxamdulillah.
Maasha Allah, new hade wejigana anuun orta meel fayle sida halkii
Warniya walaalow, dukaankan hadda lee furay qolada canshuurtaha ee lagali gowdhe.
Aha.
Sala kala waa la weelowna ma leeyahay ilaahay kii roonyaha isku dhiibi haddii may la weelay.
Dhiibtii hadda.
Dhiibi hadda waa canshuur walna kiin kunagadaana dhiibo je may gala dhiibi maayo walaalow.
Aha. Saasan artoy canshuurta biyooshe waa qaraan bulsho oo qof walba muwaadin ay waajibka tahay inuu bi waa tiir kumid ah tiirarka kumiisan ee dowladnimada. Ilaahay ku soko amniga ka suurtageliya inaad arooska seeto waana ka nagata amniga say ayuba suurtageliya canshuurta. Canshuurta bi wayba waa qaraan bulsho qof walba muwaadin ay waajibka tahay.
Ne haddii saas lan fikiro runtaaw miir koomagun walaalkaa ka jara ogdaada nibada koyti.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Hasocdaay.
Calaykum salaam calaykum Batuulo.
Wacalaykum salaam.
Waranba fayte.
Way fayle, alxamdulilah.
Nabadaawa.
Kheer, maasha Allah.
Haye.
Faani nabada.
Idoogise lakahay eriiti ku waranbo.
Ariiti faylahayd, alxamdulilah, nabad al ilaahay shalsheenay. Hatta markii ambalaasta la saaray anayna intaan dhagaagay ambalaasta markii gaasan dhagaagay intaan dhagaagay.
Haye. Ee wali kiin sheeg lahaayay ha qoladii canshuurta qaadasay guryaalka kooyasi inikiin kooye ya ka wargelii fadaay.
Haan anshuur lay guraayan, anshuur meel oo anshuur en idee degna ganacsati ah meel oo anshuur lay guraayan miiga iritile surnaadeen anshuurtun lagaada miigeel aruuriya faa'iidin un haneenka nagaan may ku faa'iidaan un markasta la noo aruuriyo un ganacsati miyaan idee degan ma anshuur loo gaada.
Sadaba ka fiyawta canshuurta faa'iidada latamaaba oshiidiya canshuurtamaaba goroto faa'iidada yeelata hata gabarta adakiila dhalati jida la marsii jidka seehaay mad isin marsiyaasen rahaase.
Ha runtaw, isbitaalka firiyahay, ambalaastana beesamayn oo qaadna laamiyadana eedadan fayleyin ee bal fiiriya ku fiirsada doon intii aan bi.
Warkaana kiin sheegaysa fayla an qaadoy canshuurta eed galbaga an kahay owlaada iyo iskuulka iyo isbitaalkaba walan taraase.
Haye aragaan.
Haye Batuulo kootabay niida kahay canshuurta faa'iidada yeelata isbitaale iyo iskooleb walan taraase saasa kii ogaa nabaday salaam.
Haye ariitan eedan mahadsanta.
Haye.
Ka kuban kuban.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ha dhawaada, ha ka dhawaada xafiiska dakhliga ee wasaaradda maaliyadda.
Walaale dhowna may baan koynay inaynu dhiibna canshuurta.
Waayahay, ee intaa shurbidagan koytag maha marka ana siin sharxa in fadheeda iyay fadheeda ee inta beesa may sheenow beesada waliba la kashabay account dowladeed ana siin sheega doon waliba maraase process shal duwan.
Markaa meel faday shacabka dowladda iyo aaminta sidii wadamaduna horumarka deeri lahaayeen dhammaantana kuwada shaqeyna. Lambiiridoo ning lahayna Lambiiridoo ning lahayna bahado manile.
Baxdo minile.